Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey taliyihii ciidamada Danab ee Puntland Jimcaale Jaamac Takar oo afka furtay islamarkaana toos ula saftay ciidamada BSF oo ay hadda afarta jaha uga hareereysan yihiin ciidamada maamulka Puntland. Waxaan soo gudbinaynaa taliye Jimcaale oo degniintii ugu adkayd u diray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, war culusna soo saaray. Dhinaca kale, halkan arag waa xeradii ciidamada BSF ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo. Afarta jaho waxaa ka jooga ciidan, iyada oo loo qabta saacado kooban inay isku soo dhiibaan. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Mudug oo faraha kasii baxayda, iyada oo laga cabsi qabo in saacad kasta ay xabaddu bilaabato. Dhinaca kale, Puntland ayaa aada u xoojisa dhaqdhaqaaqeeda iyo ciidamo ku daabulidda gobolka Mudug. Puntland marka laga tagana, Galmudug oo eed culus loo jeediyo oo ah in dowladdii federaalku soo dhex maraysa deegaanadeeda, arrintan waa ka hadashay. Musharaxii madaxweynaha maamulkaasi Liibaan Shuluq ayaa arrintan kala caddeeyey, isaga oo fariinna u dira Puntland. Haddaba muxuu yiri Liibaan Shuluq? Waan idiin soo gudbin doonaa. Si guud waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Mudug iyo awoodaha iska soo horjeeda ee halkaa ku loolamaya iyo cabsida halkaa ka taagan, oo xitaa wararka qaar ay sheegayaan in magaalada Gaalkacyo qaybo ka mid a qax uu ka bilowday. Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo qodobada. Intar iyo Jamcaale toos ula safta BSF islamarkaana kasoo horjeestay Siciid Cabdulaahi Deni, tani oo muujinaysa in wadahadaladii dhinacyada iyo sidoo kale isku soo dhawaashiyihii uu kala fogaanayo. Eedo badanuuna u jeediyey, warkan kuugu soo gudbi doonaa. Laakiin maxay kula tahay xaaladda gobolka Mudugsa? Iyay tahay cidda qaadanaysa mas-uuliyadda haddii meeshaa dagaal ka dhaco oo dhiig ku daato, maadaama hadda dhinacyadu waqtiyadii lasoo dhaafa ay xaaladoodu deganayd, si nabada lagu wada noolaa? Dagaalka mas-uuliyaddiisa yaa qaadan doona? Ma dowladdii federaalka oo leh waa in awoodeennu gaartaa meel kasta oo waa dhul Soomaaliyeeda, mise Puntland oo diidaysa oo leh halkan inagaa maamulna, cid kalena ma imaan karto? Maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Waan idin salaamaynaa saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan idinkaga cududaaranayaa muddo 5 maalmood ku siman oo aan safar gaaban ku maqnaa, sidaa daraaddeedna aan halkan isku weynay, iyadoo ay gaabteen xogihii aan halkan idinku sii jira. Marka saaxiibayaal, dib ayaan u bilaabaynaa wararkeenna iyo sidoo kale xogihii joogtada ahaa ee aan idiin soo gudbi jiray. Marka saa ku raalli ahaada. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo xaaladda gobolka Mudug maalmihii lasoo dhaafay ay aada u cakirayd, islamarkaana awoodo iska soo horjeeda ay halkaa ku loolamayeen, ciidamo lagu kala daabulayay, ayaa ugu dambeyntii waxay xaaladdu hadda u muuqataa inay gaarayso meel xabaddu bilaaban karta saacad kasta. Waxaan ku hormaraynaa marka hore, waa sidee xaaladda magaalada Gaalkacyo oo ah xudunta loolanka? Hawshu waxay ka bilaabatay dowladda federaalka oo dhowaanahanba ama waa sanadkii lasoo dhaafay si xowli ah gobolka Mudug uga qoratay ciidamo sida Jariiban, Galdogob, Gaalkacyo iyo sidoo kale meelo kale oo Bandiiradley ka mid tahay. Ayaa ugu dambeyntii ciidamadii waxaa la doonayey in la isugu geeyo, iyadoo qaarkoodba la daabula magaalada Gaalkacyo, halkaana xitaa uu tago wasiirka difaaca Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana ciidamada ugu khudbeeyo. Puntland oo arrintan ka war hesha ayaa waxa ay samaysay inay awoodeedii oo dhan isugu geyso gobolka Mudug, iyada oo ciidamadii ugu badnaa Puntland ay yacni u daabusha dhinaca Puntland. Ayaa ciidan badan keentay Gaalkacyo, iyada oo hadda taargetka ugu weyna yahay xerada BSF ama ciidamada BSF ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo loo arko halista ugu weyn haddii wax dhacaan, maadaama ay yihiin ciidan hubaysan deegaanka ah, islamarkaana markasta iyagu jihada dagaalka bedeli kara. Marka waxaan wax yar idiin sharaxayaa bal waa sidee xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo aagga hadda xiisadda ugu culisi ka taagan tahay. Halkaa arag, halkaa yacni sawirka aad ka arki karta ee afarta jiha ciidamadu ka joogaan waa xerada ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa saacadihii lasoo dhaafa lagu sameeyey go'doomin dhammaystiran. Ciidanka difaaca Puntland ayaana afarta dhinac laga dhigay, sida halkaa aad ka arki kartaan. Tusaale, dhanka Tawakal la yidhaahdo waxaa la dhigay ciidan, dhanka Jeexdin waxaa la dhigay ciidan kale, dhanka airboodka iyo sidoo kale qeybta koonfureedna ciidan ayaa la dhigay. Saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaana 24 saac u qabtay inay isku soo dhiibaan ciidamada BSF ee halkaa jooga, iyadoo fariintaa loo raaciyay haddii muddadaas ay dhammaato in la qaadayo tilaabo, taasi oo loo arkaya inay tahay dagaal. Marka 24 saacadda dhowr saacadood oo ka mid a waaba baxeen.
Haddaba iyadoo Puntland ciidamada ku wareejisay xeradii Gaalkacyo ee BSF, dhinaca kale BSF ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in ay wax kastaa diyaar u yihiin inay u huraan in ay iska difaacaan ciidamada Puntland ee lagu wareejiyey, iyadoo hadda arrintan ay u muuqato inay faraha ka baxayso. Xaaladdu marka ay halkaa joogto, waxaa soo hadlay oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta war-saxaafadeed la wadaagay taliyihii ciidamada Danab ee Puntland, dowladda federaalkana dhowaan usoo magacowday taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Garowe, Jimcaale Jaamac Takar. Taliye Jimcaale ayaa waxa uu aad u weeraray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo dhinaca kale isbarbar taagay ciidamada BSF oo uu sheegay inay yihiin ciidamo nidaamsan oo Puntland ah, dowladdii federaalkana ka tirsan, oo gardarro uu Siciid Cabdulaahi Deni rabo inuu ugu duulo. Haddaba qoraalka halkaa idinkaga muuqda ayuu waa soo saaray taliye Jimcaale, wuxuuna leeyahay: "Waxaan si weyn uga digaynaa wararka la xiriira suurtagalnimada in dagaallo laga bilaabo guud ahaan Puntland, weeraro gardarro ah oo lagu qaado ciidamada BSF. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu horinayaa colaad iyo dagaal sokeeye, waana markii afraad oo dagaallo noocaana ay ka dhacaan gudaha Puntland, ciidamada Puntlandna waa isu adeegsado. Ma jirto cid Puntland kaga soo duushay dibadda. Khilaafka jira waa mid salka ku haya khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dadka reer Puntland. Waxaa la isku hayaana waa hogaaminta, waa kelitalisnimada ah iyo boobka qoyska Siciid Cabdulaahi Deni." Ereyadaas adaguu adeegsaday taliye Jimcaale. Wuxuu intaa ku daro uu leeyahay: wuxuu weerar ku yahay cid kasta oo ka aragti duwan. Wuxuu rabaa in uu Puntland ka dhigto meel ay ka shaqayso kelitalisnimadiisa keliya. Waxaan soo jeedinayaa in laga hor istaago daadinta dhiigga askar reer Puntland ah iyo colaad dhex, waa inuu colaad dhex dhigo qaybaha ciidamada reer Puntland. Ciidamada Danab ee Puntland waxay caddaynayaan in mas-uuliyadda bilaabashada dagaal iyo colaad sokeeye oo ka dhaca Puntland yacni ay qaadi doonto, macnaha mas-uuliyadda uu qaado doono Siciid Cabdulaahi Deni. BSF waxay door muhiima ka qaateen amniga Puntland sanado badan, waana ciidamo reer Puntland, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey taliye Jimcaale Jaamac Takar, oo sida aad aragteen saaxiibayaal isbarbar taagay ciidamada BSF ee markan ay ku wareegsan yihiin, islamarkaana saacadaha loo qabtay ciidamada Puntlandna ay dul taagan yihiin. Marka saaxiibayaal, xaaladaasu waa taa Gaalkacyo, xaaladaasaa ka taagan. Dhinaca kale, wararka aan helayna waxa ay sheegayaan in aaggaa laga cabsi qaba in dagaaladu ka qarxaan ee la isku hor fadhiyo laga qaxay, iyadoo hadda dadka bilaabeen inay ka qaxaan dhinaca colaadu ka jirto. Guud ahaan gobolka Mudug ayaa wajahaya xaalad runtii hubanti la-aana, iyadoo laga cabsi qaba in saacad kasta uu gobolka Mudug dagaal ka qarxo, dagaalkan oo saameyn doona dhinacyo badan. Dhinaca kale, dowladdii federaalka oo su-aale laga weydiiyey arrimaha ayaa waxa ay u muuqataa inay ka meermeerayso oo aysan si toosa uga jawaabeyn. Wasiirka difaaca Soomaaliya Fiqa oo su-aal laga weydiiyey isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug ayaa waxa uu ku jawaabay in cid duulaan ku ah Puntland aysan jirin, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin sida muuqata ciidamadii dowladdu halkaa ka qoratay ayaa arrintan oo dhan ay ka dhalatay. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Sidoo kale, iyadoo Puntland dhowaan eed u jeedisay musharax madaxweynaha Galmudug Liibaan Shuluq oo ay sheegtay inuu ka shaqaynayo inuu colaad dhex dhigo dadka walaalaha ah ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, waa maamulada Puntland iyo Galmudug, ayaa ugu dambeyntii si kooban uga hadla arrinta, isagoo Puntland fariintan u diray.
Waxaan caddaynaynaa xaggeen inaysan dhibaato ka imaan doonin hadduu alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa xaggiinan inuusan dhib ka imaanin reer Galmudug, reer Puntland. Waxaan rabnaa dhankiinan inaysan dhibaato ka imaanin hadduu alla yidhaahdo, oo magaaladaani 2017-kii heshiiskii iyo wada noolaanshihii iyo wada isdhexgalkii ka dhacay inuu sii siyaadaan rabnaa. Reer Gaalkacyo, soo diyaar umaa idiin in wada hadal lagu dhammeeyo, aan xabad lagu dhammaynin? Haddii magaalada xabadi ku dhacdo, dhan walba way soo gaaraysaa. Waxa dhexdoodana waxaan rabnaa inay wada hadal iyo afgarad ay ku dhammaystaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Gaalkacyo. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo laba maamul ay wada degan yihiin, waa magaalo bartamaha Soomaaliya ku taallo, waa magaalo macno weyn iyo mug leh. Annaku haddaanahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay walaalaha reer Puntland inaan nabad ku wada noolaano. Marna ma aqbalayno Puntland wax dhibaato ku ah inay Galmudug soo maraan hadduu la yidhaahdo. Soo arrintaa reer Gaalkacyo diyaar uma tidiin? Waxaan rabnaa walaalaha reer Puntland Magaaladan waa magaalo sensitive ah oo la wada degan yahay oo in la ilaaliyo u baahan. Annaku xaggeenna dhibaato idinkaga imaan mayso. Waxa ayaantan la wadwaday, odayaasha iyo culummada iyo maamulladana maanta go'aan fiican ay ka soo saareen. Waxaan caddaynaynaa xaggeenna inaysan dhibaato ka imaan doonin hadduu alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa xaggiinan inuusan dhib ka imaanin. Reer Galmudug, reer Puntland, waxaan rabnaa dhankiinan inaysan dhibaato ka imaan hadduu alla yidhaahdo. Oo magaaladaani 2017-kii heshiiskii iyo wada noolaanshihii iyo wada isdhexgalkii ka dhacay inuu sii siyaadaan rabnaa. Reer Gaalkacyo, soo diyaar umaa idiin? Waxaan kaloo rabnaa u sheegaynaa magaaladan dagaalka inuusi ka caagan yahay dhinac kasta uu yahay. Wax kasta nabad baa lagu raadin karaa, wadahadal baa lagu raadin karaa. Wadahadalkaasaa rabnaa walaalaheena reer Puntland dhexdooda wixii ka jirane in wadahadal lagu dhammeeyo, aan xabad lagu dhammaynin. Haddii magaalada xabadi ku dhacdo, dhan walba way soo gaaraysaa. Waxa dhexdoodana waxaan rabnaa inay wadahadal iyo afgarad ay ku dhammaystaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan xaggooda dhibaato oga imaan doonin haddii waa la yidhahdo. Waxaan rabaa reer Gaalkacyood, waxaan rabaa in codka 30-ka bisha, 30-ka bisha, 15-ka iyo shimbirta inaan codka siino. Soo diyaar uma ahin? Soo diyaar uma ahin? Waxaan kaloo codsanaynaa reer Galmudug, deegaanadii aan soo marnay ee walaalaha reer Galmuduga oo sida wanaagsan noo soo dhoweeyey oo walaaltinimada iyo galgacalka ku jiray.
Waa hagaag Saaxiibayaal, wararka la xiriira xaaladda gobolka Mudug iyo xiisadaha ka taaganna waxa ugu dambeeya ee kasoo kordha iyo dhacdooyinka la xiriira halkan ayaan si deg dega idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan kusoo xirayaa oo aan isla daawanaynaa haweenka beesha Bahdi Rooble oo BSF ciidamadeeda inta ugu badan ay kasoo jeedaan ayaa, saaxiibayaal, warbaahinta la hadlay, iyagoo si adag uga hadlay xaaladda taagan iyo sidoo kale weerarka yani la sheegayo in ciidamadii BSF ay ku qaaday Puntland. Haddaba saaxiibayaal, iyagaan iskula soo xiraynaa ee aan isla daawano. Aragtiyihiina balreeba gabagabada maxay idinla tahay fariintan? Daawada meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Waa saaxiibkii Bashiir oo idin leh tan iyo muuqaalkeena kan xiga, nabadgelyo.
7 sanuu ragga iyaga dabada ka waday, maxay ka haystaan? War wixii ay ka dhaceen Cismaan Maxamuud waa kuwa xogogaal weeye. Mayna dhahaan waxaasaa ka haysataane dhiga, mayna dhahaan maxaanu ka haysanaa ninka? Maxaanu dalka uga marweyn? Muxuu kor nooga xiray? Muxuu dhulka nooga xiray? Muxuu noo daba joogaa ragga yaga iyo ciidanka yaga? Maxaa Bahdi Rooble ku jaanjaamay Siciid Cabdulaahi Deni? Maxaanu ka haysanaa ninka naga ceshada? War ninka naga ceshada, nimanka Qoolaali leh oo le Cabdirabbi, oo le Cabdiraxmaan Jaamac Rabaax, oo le Inahayir, oo baabuurtayada Maxamuud Qululle leh, oo baabuurtayada isku sawiraaya, oo maydka iyagu saaran yahay. Yaa waa uur bay leedahay waxay umusho. Suga, suga waxay umusho. Rabbi iyo ragba waa leeyihin. Walkadaali maynoo, Rabbi baan weheshanaynaa. Waxayna hibadu raacdaa ninkii hiililaa qaba. Hiil Rabbi baan qabnaa, hiil Rabbi iyo laba xiniyood baana inoo dhex.
Oo Puntland oo 27 sana u shaqaynayay oo BSF Ilaahay daba dhigay. Ciidanka BSF waa ciidan Puntland weligood usoo halgamay, weligood joogay, isagoon joogin joogay, weli sii joogaya, shacabkan la dareena oo shacabka dhaqaaleeya, meel kastana dhaqaaligeeya, oo ciidankii Puntland u sarreeyay una xooga badnaaya. Wuxuu nagu maagayaa ninka la dhaho Deni. Annagoo reer ahaan, Deni wuxuu isku diray beelihii buu isku diray. Deni wuxuu isku diray beelihii Puntland, wuxuu ka dhigay qabiil qabiil, annagoo na taagsaday beesha Bahda Rooblaah. Ciidanka BSF oo shalay howlgalkoodii u socday, shaqadoodii maalinlaha ahaa, oo shalay waddada ku wuxuu nagu sameeyey Deni taargad. Nimanka shalay isku soo sawiraya ciidankana waa ciidan annagu dowladeed ma oran karna, waa ciidan reera, hadday tahay Qoolaali, hadday tahay Maxamuud Qulule, hadday tahay Cabdirabbi, hadday tahay ninka la yidhaahdo Jaamac. Toddoba ninoo waxay ahaayeen bah Dhulbahanta ah. Ballan Ilaahay waxaa noo ah annagii bah Dhulbahante inaan bannaanku kala harnay. Deni baanan isku kaya keenay.
Anagoo ah gabdhihii Bahdi Rooble, waxaanu oo jooga gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, waxaanu halkaan shucuurteedaanu kaga muujinaynaa sida aanu uga xunnahay colaadda iyo dhibaatada taaganta ah oo mar walba soo noqnoqonaysa oo Puntland gudaheeda ka jirta. Colaaddaas oo ku socota ciidan gaara, colaadaasu ciidan gaara bay maalin walba ku socotaa ilaa iyo 2021-dii. Waxaan wada ognahay, qodobkayga koowaad waxaan kaga hadlayaa Oo uu u socdaa qodobkayga koowaad ummadda reer Puntland, shacabka reer Puntland buu socdaa. Wuxuu u socdaa aqoon-yahanka reer Puntland, wuxuu u socdaa ismada reer Puntland, wuxuu u socdaa odayaasha, nabadoonnada, sabadoonnada, caaqilada iyo haweenka reer Puntland dhammaantood. Waxa aan qodobkayga koowaad aan u sheegaya, ayagoo wada og, aan ku wada xasuusinaya ciidanka BSF inay yihiin cududda ugu weyn oo ugu qiimaha badan Puntland, inay yihiin wiilasha soo shaqaynayay 24, dhowr iyo 20 sano ka soo shaqaynayay Puntland, u dhimanayay, u dhaawacmayay, u naafoobayay, u dhibaatoonayay, qar iyo dooxaba ka dagaalamayay. Ciidamadii inay yihiin Suuj iyo Garmaal aad og tihiin wacdaraha ay ka dhigeen, ayaga oo garabsanaya ciidamadooda kale oo Puntland aanay ahayn, aad markhaanti ka tihiin, kala qoloqolo aanay ahayn ciidamadu, ay ahaayeen rag wada jiro isla jira, ay ahaayeen rag xabadda rootiga ah kala goosta. Raggii caynkaas ahaa oo Suuj iyo Garmaal ka soo dagaalamay, oo aad og tihiin Galgala maxay tahay wacdaraha ay ka geysteen, oo aad og tihiin Bari wacdaraha ay ka geysteen, aad og tihiin argagixisadaas ay ula dagaalamayeen, meel kasta ku dhimanayay oo ku dhaawacmayay. Ya reer Puntlandow, ya aad og tihiin iyaga oo intaas oo dhibaato ah qaba, oo aan ku tiirsanayn dawlad, aanay dawladi mushahar siinin, aanay dawladi darees siinin, aanay dawladi daawo siinin, aanay dawladi wax tar kale uga iman. Laakiin dowladdan dowladihii ka horreeyey, hadday Faroole tahay, hadday Cabdiweli tahay, hadday Cadde Muuse tahay, bilad sharaf baa wiilasha la wada guddoonsiiyey, waana la dilacsiiyey. Markhaanti baad ka tihiin wiilashaas, markhaanti baad ka tihiin. Madaxweynayaashii hore sharaf iyo ammaan iyo bilad sharaf bay u hayaan oo ay ka sheeganayaan. Nabad bay waddankooda ku joogi jireen, shacabkooda ay garab taagnaayeen, ayaga oo intaas oo dhiba oo dhaawac iyo dhimasho qaba bay haddana shacabkooda meel kastoo ay joogaan waxay la garab taagnaayeen. Waqtiyada abaaraha biyahay u qaadayeen, oo aad markhaanti ka tihiin, ay ku jidhaa social media ay ku jirtaa, cid maragmadoonta weeye, maaha waxaanu iska dhahayno. Biyihii bay qaadayeen, raashinkii bay qaadayeen, dawadii bay qaadayeen. Puntland inta ay ka kooban tahay gobol ayan tegin oo ayan ka shaqaynin oo ayan maxay tahay danyartooda iyo abaarahooda iyo wax kasta ayan iyagu ka shaqaynin ma aysan jirto. Waad ogtihiin social media ninkii aan arkayni ha ka fiirsha hadda. Ya ayadoo ay sidaas tahay bay waxa weeye qurxintii waddanka haddana ay qabanayeen. Aad ogtihiin sida ay u qurxiyeen magaalooyinka ay joogaan, waddooyinkooda ay dhul ugu beereen. Aad ogtihiin raggii caynkaas ahaa oo dagaalkii u dambeeyey oo jeelka lagu weeraray, oo la og yahay in ciidamo niman ka mashahaar qaadanaya Puntland, ka mashahaar qaadanaya oo weliba ka mid ah mas'uuliyiin ka mid ah ay soo hogaamiyeen dagaalkii jeelka, oo la og yahay. Ya ay iyagu markii waxa weeye la loodin waayey nimankii argagixisada ahaa, ay iyagu u soo baxeen oo ka saareen oo ay ku dhinteen, wiilashooda ku dhinteen. Raggii caynkaas ahaa, raggii meel kasta ka dagaalamayay, reer Puntlandow, maanta in laga dhigo tuka cabaar leh, maanta in lagu sunto argagixiso, maanta in la dhaho meelna kama shaqayn karaan, in la dhaho maalin walba in la weeraro, xaq ma u leeyihiin? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, xaq ma u leeyihiin? Maxaase jisaarka intaa la eg idinku wacan? Maxaa jisaarka intaa la eg idinku wacan? Tan iyo 21-dii bay ahayd markii la weeraray Puntland, BSF la weeraray. BSF maaha qabiil, runtaa idiin sheegaya, BSF maaha qabiil, laakiin waa ciidan ka kooban Soomaali magaceeda weligoodna ka koobnaan jiray. Laakiin runta markii la isugu dhaadhaco, BSF waa waxay ku suntan yihiin magaca Cismaan Maxamed. Sidaasoo ay tahay, anu hadda waxaan la hadlayaa waa reer Puntland. Reer Puntlandow, wiilashaas idiin dhintay oo idiin dhaawacmay oo idiin dhibaatooday oo dhuuniga idin daba siday, war maydan dhifka ka baqayn? Dhifka maydan ka baqayn? War ma waydan cishow milaxa ka baqayn? War ma waydan wiilasha dhiigooda iyo dhacaankooda aad ku jiiftaaniin? Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga aad ku aamusan tihiin oo wiilasha lagu hayo in Ilaahay mucjiso in idinka soo saaro, ma waydan ka baqayn? Ya say ku dhici kadhaa wiilashii intaas oo dhibaato idiin maray in waxa weeye tan iyo 2021-dii Tuka cambaara laga dhigo oo Puntland dhexdeeda lagu baabacsado. Ya waad ogeydeen, dagaal baa wuxuu ka dhacay Boosaaso. Wiilashaas ayagoo aan cid ay waxu dhimaan jirin, ayagoo shacabkooda garab taagan, ayagoo shacabkooda ku jiifaanin. Shacabka Puntland waa la ogyahay dareeska BSF markay arkaan in ay ka qaadaanin kalsooni badan. Horena waa looga, haddana waa laogyahay. Soo waxaad garateen maaha? Wiilashii caynkaas ahaa ya in waxa weeye 2021-dii ayaa lagu weeraray Boosaaso. Xero ayagoo ku jira baa ciidankii Puntland joogay ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso waxa isqabsaday hubkii iyo baabuurtii iyo ciidankii baa isqabsaday. Social media ay ku jirta haddaan been sheegay, oo la garan waayey meel la duqaynayo iyo meel loo socdo. Ma Yuhuud baa lala dagaalamayaa? Ma Amxaaraa lala dagaalamayaa? Maxay ku dhacday wiilashii reer Puntland ya oo BSF oo naxariista badnaa oo amniga badnaa ya in ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso la isku daba xidho hubkii oo ilaa iyo BM-adii iyo suuyadii iyo hubkii waaweynaa laysu soo daba dhigo oo lagu weeraro xerada Boosaaso? 3 maalmood baa dagaalkaas socday. Reer Puntlandow, wax danqashaa kama aydan muujin. Reer Puntlandow, kama aydan hadlin. Reer Puntlandow, kama aydan degagaxan. Taasi waa jasaar, jasaar weeye, jasaar. Ilaahayna wuu idinkala xisaabtamayaa, ayaguna uurka idinka ogsayin, annaguna waa idin ogsoonna. Markaan halkaa kaga baxo, qodobkayga labaad wuxuu ku socdaa beesha Cismaan Maxamuud. Beesha Cismaan Maxamuud oo wiilashaas magacooda ay ku abtirsadaan intooda badan ay ku suntan yihiin BSF, kama aysan muuqan kaalinta aanu ka malaynaynin ilaa iyo 2021-dii. Wiilashaas weerar baa lagu hayay. Cismaan Maxamuudow, wiilashaa ilaa 2021-dii weerar baa lagu hayay, xeeradii baa lagu weeraray. 3 maalmood buu dagaalkaasi socday. Saddexdaa maalmood oo dagaalkaasi socday kama aydan qiroon, kama aydan danqan. Qardho waa magaalada ugu weyn oo Cismaan Maxamuud ay ku magacaaban yihiin. Meheradahaad fadhideen, shaahaad cabbayseen, kafeegaad cabbayseen, waad sheekaynayseen, waad qoslayseen, shimbiri kama kicin. Yacni looma maleeyo dad dhibaata ku socoto oo wiilashoodii 3 maalmood dagaal ku socdo, la idina malaynayn. Uurka idinka ogsoon, annaguna uurka idinka ogsoonin, uurka idinka ogsoonin. Markaan leeyahay, annagu waxaanu nahay gabdhaha hadda halkan joogaa gabdho Bahdi Rooble ah. Wiilasha madaxda u ah BSF na waa wiilal Bahdi Rooble ah. Runtaa fiicane, raggaasu magacay u go'ayaanna waa Bahdi Rooble. Magaca Bahdi Rooble la yidhahdo bay u dhimanayaan, u dhibaatoonayaan, loo laynaya, loo gumaadaya oo loo weerarka loogu yahay. Laakiin ayagu Cismaan Maxamuud ma kala jecla, mana kala yaqaan. Iska daa Cismaan Maxamuude, Soomaali bayan kala aqoon. Soo waxaad garateen maaha? Cismaan Maxamuudow, 21-dii markii aan ka imaado, raaligelin buu bixiyey Madaxweyne Deni, raaligelin buu bixiyey dagaalkii kadib. Dallacsiin buu siiyey Maxamuud, Jenaraal Maxamuud Cismaan dallacsiin buu siiyey oo uu yidhi dalkay ka shaqaynayaan waa ciidan Puntland. Afkiisuu ka yidhi, been haddaan sheegaya waad igu qabsan ka dha. Maxaa sababeeyey wiilashii caynkaasa haddiiba dagaalkii laga yimi ya in ayraboorka Boosaaso haddana lagu weeraro oo caloolo cad iyagoo aan ku talagelin caloolo cad laga dhigo? Tii xigtay bay ahayd. Way ku aamuseen, way ka ficil qaadan kareen, way maxay tahay, waxbay dhibaateyn kareen, ayaga oo u turaya dowladnimada Puntland, ayagoo u turaya shacabka Puntland, ayagoo u turaya magaca iyo qiimaha Puntland ay leedahay, ayay dusha u riteen dulmiga iyo dhibaatada lagu sameeyey. Kii saddexaad wuxuu ahaa kantaroolka Garowe, wiilal iska soconaya oo barka bala aan barka ogeyn oo shacabkooda iyo waddooyinkooda dhex maraya baa lagu weeraray. Waxna waa la laayay, waxna xabsiyada hadda naaw xabsiyada ku jiraan. Weli xataa maxkamad inta la keenay wiilashaa lama oran gardarra dulmigaasay galeen, dhibaatadaasay galeen, weli lama oran. Waana dulmi socda oo raggaa ku socda hadday tahay, oo waxa weeye ayaga oo soconaya oo dalkoodii dhex soconaya lagu weeraray laag lagu weeraray, shirqool loo dhigay, maxay tahay kantaroolka, maxay tahay goortii kantaroolka soo dhaafeenna ciidan loo dhigay fara badan.
Xagga horena waxa ciidan loo dhigay, go'doon la geliyey, hoobiyaa lala dhacay, rag baa dhintay, rag baa dhaawacmay, dhibaataa loo geystay. Kuwaan lahaynin jaan iyo cirib meelay dhigeen, kuwaan lahaynin meel ay ku nool yihiin raq iyo ruux weli al'aana maqan. Ya saas iyadoo ay tahay, ya intii isu kiin dhiibtay, intii isu kiin dhiibtay, isu dhiibtay ciidamada Puntland, ya sawiraad ka duubteen ayagoo dayacan, ayagoo dhibaataysan, ayagoo baahan, ayagoo tijidaysaan, jeebkooda gacmaha gelgelinaysaan ka duubteen. Ya adduunka caalamku uu la yaabay, caalamku uu la yaabay, Soomaali weyna ay la yaabtay. Ya ragga la jijiidaya maxabashiba, war ma Amxaara, war ma Yuhuudba, war maxay yihiin ragga sawirada laga duubaya la jijiday? War ma waydaan dibay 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 maydan ka baqay? War ma waydaan taariikhaha dambe ka baqay? War see u dhici kadhaa wiil ciidan ah oo u soo halgamay waddanka oo magaca maxay tahay magaca Cismaan Maxamuud haddana wata, Cismaan Maxamuudow, ya ragga Cismaan Maxamuudna meesha taagtaagan yihiin inay sawirro ka duubaan oo ayaga ruuxoodii soo dhigaan oo ay dhahaan in guul baanu gaarnay. Ma ciidanku maalintii goodoonka, habeenkii goodoonka, baabuurtii maraysa waddada Qardhood, Cismaan Maxamuudow haddayna kala qabato baabuurtii uu Dani ka soo kireeyey ilaa iyo Garow isa soo tahay, ciidankii uu wiilasha goodoonka ku jira uu u soo kaxeeyey macaabi'emadii, ya waddada laamiga Qardhood markay marayaan shaahitu bay ahayd. Gabdhaha Qardho maxay fadhiya laamiyada jooga mashxarad iyo sacab bay la kaceen, gul gul gul, sida cadow la soo laynaayo. Taasina waa taariikh madow oo idinku jirta weeye, taariikhda ku talagala. Cismaan Maxamuudow, maxaa ina kala qabta? Maxaa ku aamusan tihiin? Maxay idin dhimeen? Maxay idinka qabaan? Maxaa nacaybka keenay? Maxaa dhibaatada intaa lee keenay? Maxaa aamuska keenay? Aaway Cismaan Maxamuud? Aaway Cismaan Maxamuud? Aaway odayaasha Cismaan Maxamuud? Aaway nabadoonnadii? Aaway isimadii? Ii sheega waxaa idin aamusiyey. Aaway gabdhihii? Gabdhuhu xataa kaalin bay leeyihiin, kaalintoodii way gabeen. Gabdhaha Cismaan Maxamuud kaalintoodii mar hore iyo mar dambaba way gabeen. Maantay kama dambays baan maraynaa, kama dambays baan maraynaa. Ayadoo ragga dhibaatada intaa la eg lagu sameeyey baa haddana weli baadigoob lagu jiraa, baa haddana weli la rabaa in la laayo, baa haddana weli ciidan meel walba la dhigaya, meel walba ciidan la dhigayaa, meel walba waxaa la raadinayaa wiil BSF baa la raadinaya, wiil BSF ama dharka BSF qaba baa la raadinaya. Cismaan Maxamuudow, dadku waa kala qabiil qabiil. Anigu shacabka Puntland waxba uma haysano, waxa aanu wax u haysanaa waa Cismaan Maxamuud. Waxa dowladda maanta xukumaa waa Cismaan Maxamuud. Dani waa nin Cismaan Maxamuuda, cidda uu ka yahana waa la yaqaanaa. Runtaan idiin sheegaya haddaba, maantay dhibaatada halkaa ka dhacday iyo tan hadda la maagan yahay in la rido, kulliba ciddaan u raacayn annagu waa naqaana. Haddaanu nahay reerka Bahdi Rooble la yidhaahdo, cidda aanu u raacanayno waa naqaanaa. Walaa Cismaan, walaa ciidamaana aan u raacanayn, walaa Puntland baanaan u raacanayn. Waxa weeye Cismaan Maxamuudow, waynu is ogaanaynaa, waynuna is ognahay. Eeddaasuna mar hore iyo mar dambe toona dushiina way idinkana harimayso. Waa taariikh madow oo baalka taariikhda idiin gashay oo idinku jirta 100-ka sano oo soo socdana ma tirtirmayso. Kelmadda ah kelmad qodobkayga ugu dambeeya oo saddexaad, qodobkayga ugu dambeeya oo saddexaad, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Daniyow. Wiilasha BSF, wiilasha BSF maalintii lagu doortay 2019-kii waxay ahaayeen toddobadii gaari oo ugu horreysay oo ku galbisay oo gurigaa ku geysay oo kaaga yimaadeen maca baabuurtii, maca ciidankii waday, raggii waday BSF bay ahaayeen. Waa la wada ogyahay, wax la inkiraayo maaha. BSF wiilashaadii bay ahaayeen haddii aad wax garanayso, laakiin wiilashaadii kamaad dhigane, bahalaad ka dhigatay bahalo. Waxaadna ku soo kicisay canaasiir Puntland wixii joogay oo dhan baad ku soo kicisay, bahalaad uga dhigtay. Waxaad tidhi hala laayo.
Waxaad ku sumaday inay yihiin Daacish, waxaad ku sumaday inay yihiin Al-Shabaab, waxaad ku sumaday inay yihiin argagixiso, waxaad ku sumaday inay yihiin maleeshiya beeleed. Maleeshiya beeleed maaha BSF, waa ciidan Puntland oo u soo shaqeeyey, oo u soo halgamay, oo u soo dhintay, oo u soo dhaawacmay. Laakiin ma aadan garan, ma aadan garan, waana ku ayaan daro. Maantay kor baad jiri lahayd, kor baad jiri lahayd, taariikhda siyaasaddan meel fiican baad kaga jiri lahayd, laakiin taariikhdaadi waxaad tirtiray wiilashaas aad marna adeerka u tahay, marna madaxweynahooda tahay, aad maalin walba dagaal ku jihaynayso, maalin walba aad dagaal ku jihaynayso oo aad hadda u taagan tahay. Dib u deg, dib u deg Daniyow, dib u deg, dib u deg, wiilashaan dib uga deg. Runtaan kuu sheegayaa, maanta dhiidi bay taagantahay. Haddaanu aamusnaan jirnay, haddaanu ashin ku addami jirnay, haddaanu hoos u jeesan jirnay, haddaanu dowladnimo xeerin jirnay, haddaanu tolnimo xeerin jirnay, haddaanu Puntland xeerin jirnay, wax la xeerinayaa ma jiraan, waxaan xeerinaynaa ma jirto. Runtaan kuu sheegayaa, bood Siciid Cabdulaahi Daniyow, godob ha dhex dhigin reerka aad tahay iyo reerka Bahdi Rooble oo gabdhaha hadda halkan ka hadlaya ay ka hadlayaan. Godob ha dhex dhigin, godob waad dhex dhigtay ee ha ku darin, ha ku darin, intaa ha u dhaafin, ha ku soo hubayn ciidamada aad waddo. Ka jooji, ka jooji. Ilaahay ma tacadiyo, dulmigana Ilaahay ma ogola. Waad og tahay maalintii aad ku qaaday Boosaaso dagaalka inaad ku guulaysan weyday, inaad ku guulaysan weyday, inaad ku guulaysan weyday. Ma dareentay maxaad u guulaysan weyday? Adigoo dawlad wata, adigoo ciidamadii Puntland oo dhan wata, adigoo dabaabaad wata, maxaad u guulaysan weyday? Ma is weydiisay? Waa dulmiga aad ku socotay wey. Dulmiga Ilaahay ma ogola, dulmiga Ilaahay naftiisu ka xaaraameeyey, addoommadiisana ma ogola. Dulmi baad ku socotaa, ood mar hore ku socotay, oo aad mar dhexe ku socotay, oo hadda ku socotaa. Ka joogo, dib uga deg baan ku leenahay, ka joogo, dib uga deg baan ku leenahay. Haddii kale xanuunka gurigaagaad ka dareemaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigaagaad ka dareemaysaa. Dib u deg baanu ku niri, dib u deg baanu ku niri. Wiilashaas dib uga deg, wiilashaasu lama taabtaan wey. Maanta wixii ka dambeeya, horey haddii lagugu sii daayey, maanta wixii ka dambeeya waa lama taabtaan, maanta wixii ka dambeeya waa lama taabtaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Qardhay ka dhacaysaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waan maqlaynaa hadda xerada waxaa la weerarayaa Boosaaso, xaggaa la weerarayaa, xaggaa la aadayaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya Qardhay ka bilaabanaysaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya gurigaagaad ka dareemaysaa xanuunka, gurigaagaad xanuunka ka dareemaysaa. Xabaalba ninkii le baa la yidhi, xabaalba ninkii leh baa qarax tira. Taas ku talagal. Madaxweyne kastoo aad tahay, reer baad ka dhalatay, reer baad ka dhalatay, reer baad ka dhalatay, reer baad ka dhalatay. Daniyow, wiilashaa dib uga deg, wiilashaa dib uga deg. Iswaanso, kuwaana qaado casharadii hore, kuwaana qaado wixii hore dhacay. Waxa weeye, war mawaadan lahayn damiir, mawaadan lahayn wax ku ceshada, mawaadan lahayn odayaal, mawaadan lahayn adeero, mawaadan lahayn ilma adeer, mawaadan lahayn. Dib uga deg, dib uga deg. Hadday iyagu kula talin waayeen, hadday iyagu kula talin waayeen, hadday iyagu ku oran waayeen godob hana gelin, annagaa hadda kuu sheegayna, godob ha gelin reerkaaga, reerkaaga godob ha gelin. Siciid Cabdulaahi Daniyow, reerkaaga godob ha gelin. Horaad u gelisay ee ka jooji, intaa ku jooji, intaa ku. Wiilashayadii weeye, garbahayagi weeye, dhiiggayagi weeye, dhacaankayagi weeye. Mana yeelayno maanta wixii ka dambeeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan yeelayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan yeelayn in wiilashayada lagu degdego mar dambe. Dib uga deg Daniyo, wiilashaa dib uga deg baan ku leeyahay, dib uga deg baan ku leeyahay wiilashaa. Waa haddaad wax maqlayso, waa haddaad dhaga wax maqla leedahay. Madaxweynayaashii kaa horreeyey bilaad sharafiyay siiyeen. Cali Cadda ugu horreeyey, Faroolaa ku xigay, Cabdiweli baa ku xigay. Bilad sharaf baa la siiyey wiilashaa, bilad sharaf bay siiyeen. Nabad bay ku joogeen waddanka, waddanku nabad buu ahaa, Puntland nabad bay ahayd. Tan iyo maalintii 21-dii waxa dagaal baad wiilashaa ku haysay, Daniyo. Wiilashaa tan iyo 21-dii dagaal baad ku haysay, dhibaataad ku haysay. Way kuu dulqaateen, way kuu dulqaateen, way kaa aamuseen, way kaa jeesteen. Saraakiishoodii baad lays oo nimankii laayay waxa weye dhabarka gashatay oo la og yahay.
Nimankii saraakiisha laayay Cumaan baa loo diray. Ilaahay ma tacadiya, waanu ognahay Cumaan waxa ka dhacay, dulmiga ka dhacay Cumaan, dulmigii Boos ka dhacay buu daba socdaa, saas sanka isugu hayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala dulmiga ma ogola. Ka deg wiilasha haddaba, ka deg wiilasha haddaba. Bilad sharaf bay siiyeen madaxweynayaashii kaa horreeyey, adiguna waad ku galdaaday, adiguna waad ku jisaartay, adiguna waad dhibaataysay. Puntland dagaal baad gelisay maalin walba. Haddeeraad rabtaa inaad dagaal geliso, haddeeraa waxa weeye dhibaato waxay hor aad rabtaa. Waddanku dhibaato uma baahna, waddanku colaad uma baahna, waddanku qax uma baahna, waddanku qax uma baahna. Daniyow, ka jooji waddanka dhibaatada, dagaalka, colaadda. Qardhay ka bilaabanaysaa colaaddu. Haddaad Boosaaso ka rido, Qardho lagu nabad seexan mayo, Gorowa lagu nabad seexan mayo, Gaalkacyo lagu nabad seexan mayo, meel kasta ka dhacaysa oo aan been ahayn. Haddii aad arki jidhay xabad intaa dad la dhacdo in lagu aamuso, maanta ma dhacayso taas. Naf hor baanu nahay, waayo waxa weeye raggayagii baa harsan waaye, meel ay harsadaan waaye. Waxa lagu haystaan aysan jirin, cid ay wuxu dhimeen, cid ay dhibaateeyeen, cid ay wax yeeleen, cid ay wax tareen maha, cid ay wax yeeleen ma jirto. Waxaan ugu kalifay maanta inaanu hadallana waa markii aanu aragnay in la wada aamusan yahay, in waxa weye dulmigaas reer Puntland oo dhan ay ku aamusan yihiin baana kaliftay inaanu maanta social media aanu ka soo muuqanno, ka hadalno. Sida aanu uga soo muuqannay bayna ahaanaysaa, mana dhacayso wiilasheeda in inta la laayo, inta la dhibaateeyo, inta waddooyinka laga xiro in lagu seexdo, dadna inay hurdaan, mukayfi ku jiraan, casiir cabbayaan, wiilana dhibaato ay ku jiraan oo la laynayo oo xabsiyada ku jiraan oo meel walba lagu dhibaataynayo, cid ay wax u dhimanayo oon jirin. Wallahi baysan dhacayn mar dambe, wallaahi baysan dhacayn mar dambe. Dib uga deg.
Aniga waxaa la yidhahaa Leyla Axmed Yuusuf, Leyla Salacale. Weli midii ma istaagin, xumaanna ima gelin, laakiin maanta waa dhaarsanaya wiilka qabiilada ku faanayo Daniyo halakan jooga oo bariiska cunaya, caanaha cabaya oo tolkayo nagu sii daayay baan waxaan rabnaa inaan runta u sheego. Walaal, wax badan baan aamusay, welina wejigayga ma arag, wejigaagana ma arag, laakiin maanta waa isbaranaynaa. Waxaan ka hadlaya dan wiilasha madaxda ah oo weligood dalka u soo gubtay loogayn waayo waana tusta. Waxaan nahay, waxaan kuu sheegay marka haddaa madaxweyne ahayd, ciddaa madaxweyne ahayd baa tahay. Aniga Badir baa la dhahaa, Leyla Axmed Yuusuf baa dhahay, Leyla Salcale baa la dhahay. Qardhaan ku dhashay, Qardhaan kaala hadlayaa. Welcome walaal, dagaal baa inoo muddo ah, miskiin baa tahay.
Kayaga annagoo ah gabdhaha Bahdi Rooble, beelweynta Bahdi Rooble oo ah boqortooyadii oo madax meel ka taabto oo ka taabto ka sarrayso oo la taabto aysan jirin. Waxaan ku socdaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa weeye qabiilay tegaysaa, annaga Bahdi Rooblana la dhahaa. Nin walba dadka qaaqlayaasha ah oo yaacaya annaga nooma qiimaysna hadalkooda. Waxaa noo qiimaysan oo keliya Siciid tilaabada ah qaaday oo kow leh oo laba leh oo saddex leh, tii afraadna annagu aan ku raad joogno iyo siday afjarideedu ahaan lahayd. Waana dhaarsannahay oo ballan Ilaahay oo ballan Ilaahay awoodda lahaa oo nagaga sarreeya. Ha ka bilaabato guryaheenna, ha ka bilaabato inta aynu degannahay. Waa lays yaqaanaa, adigaana bilaabay cayaartuna waa inoo.
Hadalku wuxuu ku socdaa guddoonsha Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa weeye meel walba, hawo walba wuxuu yidhi wiilashii dhiig u dhiig baxay oo u dhintay oo caawinada bixin jiray oo maatada taakulayn jiray oo aan ayan ogayn intooda kale oo nin garboodi ogayn hawlshii ay galaan oo dalkaa ka qabtaan oo dadkaa u qabtaan, ma ay oga dadka kale siday isu xilqaameen, siday u taakuleeyeen, siday codow ula dirireen, siday meel walba habeen walba habeen dhax inta dhaawacantay, inta dhimantay, Ilaahay bay u xisaaban tahay. Nin og iyo nin ka taakuleeya midna ma lihidin. Maantaad waxay ku heshiiseen inaad cadow usoo dabtaan, inaad ka qabsataan nin irdaha istaagtaan. Kayraboorka gaaliya muslim ka soo tegaysaa waa ka xakameeyey. Waddadiibu hadda galay, waddada uu galayna maanta annagu xishoon mayno. Weliga yamiid iyo kamaanaan hadlin, gabar iskama kaaya taagin, ma aanaan caytamin, ma aanaan tolkaya, ma aanaan canjarafayn. Tal baanu moodayna, talnimo maahee, waa intii bireena ka reebtaa. Dhallaan doox baad bilowday, dhallaan dooxaasaynu ku soconaynaa.
Halkan waxaan isugu nimi annagoo beelweynta Bahti Rooble ah, waxaan isugu nimi inaanu ka hadalno mowqaf ah Maalin walba wiilasha Puntland u dhiman jiray, 25-ka sano u dhimanayay oo BS oo waxaan wey laba waddadaa maraayay oo waxa u dhididayay oo u dhimanayay oo u dhiig baxayay, in maalin walba waddada loo galo, mushaar ma siiyaaniin, oo dakadii baa laga xirtay, oo aeroboorkii baa laga xirtay, oo waxa way cunaqabateen walba waa la saaray, oo waxa way maxaa wax walba waa lagula dhaqmay, oo dulqaadka weligood miidiya kama hadlin, weligood wiilashaa miidiya kama hadlin, oo ma oran waxaasaa nala ku sameeyey. Waxaa ku samaysay Siciidani waa is og tahay. Nimanka soo raacay soomaha oo taliyaasha wata ismee leeyihin, qabiil walba waa is yaqaanin, magac raabi maayo. Qabiil walba ninkaaga qabso, qabiil walba ninkaaga qabso, qabiil walba ninkaaga qabso. Cismaan Maxamuud baan la hadlayaa. War kaca oo kaca oo nimanka ilma adeertiina maalin walba jidka isku gelaaya u kaca, oo waxa weeye ka dhiiliyooda. Cismaan Maxamuud oo dhiigga ka kaca, oo waxa weeye dhiigga shuba, oo nimanka heshiisiiya, oo nimanka gacmaha isku saara. Maalin walba ma waxaa ku farxaysaan laba wiil oo ilma adeertiina isdilaaya? Ma ku farxaysaan? Ma farxad bay idinka tahay? Ma waxay idinka tahay maxaa waxay idinka tahay maxaa aqoon darro?
Waxaa jira niman 24 annaga si gooniya noo ugaarsanaya. Shaati baa naloo soo gashaday, dhibaato kasta waa naloo geystay. Hadda waxaan diyaar u nahay annagu inaannu wiilasheeda garab taagan nahay, dagaalna diyaar u nahay. Siciid Cabdulaahi Deni waxba dadka shaatiya ha u soo gelin, dagaalkeedaan diyaar u nahay. Qabiil kasta oo Puntland jooga, hadduu Wasingeli yahay iyo hadduu Ciise Maxamuud yahay iyo hadduu Cumar Maxamuud yahay, nin kasta wuxuu geystay hoostiisu ka soo baxaysa. Ma fahantay? Dhibaatada aa wiilasha yararkaa ku wadid oo aad leedahay jidka mari maayaan, saaxiib, annagu Orama maahin. Bahdu Roobnaan la dhahaa. Weligay baan talin jirnay, weligay baan talin jirnay. Boqor Cismaan baan ka soo jeednaa. Adigu haddaad lo'da raaci jirtay, anigu Boqor Cismaan baan ka soo jeedaa. Ma fahantay, saaxiib? Nin talin jira looma taliyo. Wiilashana waa talin jiray, awowayaashood baa talin jiray. Adigu haddaad lo raaci jirto, safiiti gadi jirtay, anigu waa talin jiray. Wiilashanna shir bay ka soo jeedaan, weligoodna waa taagnaanayaan, Puntlandna waa ka talinayaan, waddadana say doonaan bay u maraayeen. Haddaa awood leedahay, 24 saac baan waxaan kuu qabanay inaa wiilashayada iyo sideedda gaari soo sidaysid. Haddii kale soo maaha, Puntland ba qabri bay isu bedelaysaa. Si fiican noo baro, si fiican noo baro. Bahda Rooble meel kasta waxaan ku codsan kuwa ciidanka Puntland ku jira kulle inaa hubka soo qaadataa oo ka soo baxdaan Deni. Deni waa kuwa wiilashina saa u gelaaya oo wiilasha maydkaa sawirka la gelaaya baabuurtayada. Ma fahantay? Damiirka aad Deni ula joogtaan, kuwana loo laynaya, idinkuna casiirka ula cabaysaan, damiir xumadiin weeye. Waxba Deni berri buu saa inii gelaaya, berri buu sidaa inii gelaaya. Hamoodina inuu si fiican inii gelaayo. Xaaraan xaaraan dhashay baa tihiin. Meel kasta aad joogtaan bardaloo Deni la socota, xaaraan baa tihiin. Nama matashaan baa ku nama matashaan, nama matashaan. Haddaa qabiil kasta oo Bahda Rooble oo.